Warkan aan sii daynayo waxaan maanta u qabanayaa shalayto xusbiga Kulmiye waxaa ka soo gaadhay guddiga ururada iyo xusbiyada u samaysan qoraal ay usoo qoran xusbiga Kulmiye, kaasoo ay sheegeen qoraaladii hore iyo go-aankii hore ee aan xusbiga ka soo saaray oo aan anigoo guddoomiyaha xusbigii ka soo saaray inay maxaanku dhahday arrimo ka soo jeediyeen. Waxaa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyihii hore ee xusbiga, madaxweynihii hore ee xusbigan Kulmiye laga doortay, Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse oo ku hambaliyeeyey guddiga qaraarkaas ay guddigu soo saartay, isla mar ahaantaana guddiga ku taageeray in xusbiga Kulmiye shuruucda ama xusbigu leeyahay ama kuwa guddigaasi axsaabta ay ku maamuleen in xusbiga Kulmiye uu baalmarsan yahay. Marka ugu horeysa, xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta ugu daaweyn axsaabta qaranka. Waa xusbi la odhan karayo cidina aanay dafiri karaynin inuu dadkii xilligii aanay ururana jirin, xusbiyana jirin, cidda qure ee dalka ka jirtay markaa ay ahayd ururkii SNM iyo dadkii xilkaska ahaa ee maxaanku idhaahdayey waayeelka ahaa iyo waxgaradka ahaa iyo guurtiyadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii dalka isukeenkiisa iyo dhidibada usoo asaasay, in dadka maanta Kulmiye ka tirsan iyo alla raxma intii geeriyootaba ay dhidibada usoo saareen. Waa xusbi la hubo, cid walibana ka markhaati firayso waayo aragnimada siyaasiga ehe uu leeyahay inaanay xusbiyada kale lahayn. Waa xusbi la hubo inuu maxaanku dhahdaye dimuqraadiyaddii iyo hirgelinta nidaamkii dowladnimo iyo sharciyadii qaranka, waxaa la yidhaha law and order, oo hogaansanaantiisa isaga u badan yahay. Waa xusbi laba jeer madaxweyne laga doortay. Waa xusbi 14 sanadood soo hayay talada dalka oo xusbulxaakim soo ahaa. Arrinta maanta jirto xusbiga Kulmiye, anigoo maanta guddoomiyihiisa ah oo dalka afartii qof ee ugu horreeyay halganka bilaabay ka mid ah, kana nool ah Somaliland, subeehinimo aan xilba haynin muddo dheer kusoo joogay, intii imika xusbiga Kulmiye uu hayay oo qudhana xil hayay, inaan aniga iyo dadka xusbiga he waaye araggaa looga baqaynin inay darjiiraan. Hase ahaatee, hadallada maanta soo baxay waxaa nasiib darraha go-aanka maanta ay soo saartay shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd, 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerka, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharciga nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay. Hase ahaatee, waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye 14 sanadoodba xusbulxaakim aha. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xusbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya. Wakhtigeedan anna ka hadlaya.
Iyo dad badan oo xusbigii. Hase ahaatee, muddada iminka sanadka ah bishala ee Kulmihii xilkii wareejiyey, ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xusbiga Kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya, xusbiga Kulmiye xilka uu hayay, wadatashiga uu caanka ku yahay, guddiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhahdayey uu leeyahay, hogaanka xusbiga isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey, madaxweynihii xusbiga laga doortay, aynaanu maalin qudh ah, saacad qudh ah, daqiiqad qudha golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalin aanu taladiisa ka dhiibanin. Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayay. Gurigiisuna maaha meesha xusbiga laga maamulo, guriga meesha laga maamula waa xarunta xusbiga. Waxaa caddaana inuu isagu hayay oo soo bandhigayay ciduu doonayay inay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto. Sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana. Arrintaasi waxa ay ku eg tahay maanta shirarka xusbiga, hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo, oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday, ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xusbiga Kulmiye ee shirweynihii xusbiga ee muddayntiisa aanu samaynay, ee guddi fulin ay soo martay, ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha, cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lehina waa aniga. Sidaana waxaa odhanaya xeerka xusbiga Kulmiye u yaala ee uu shalata isagu guddoomiyaha ku ahaa, ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh ee ilaa aasaaskii Kulmiye, mujaahidkii, mudanihii, madaxweynihii, halgamaagii weynaaye Axmed Siilaanyo ee xusbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen, ayuu maantana xusbiga Kulmiye ku shaqaynaya. Nasiib daro, raggaas maanta hogaanka ku jira ee guddiga fulinta ku jira, hablaha ku jira ee dhammaan gobolada dalka wada jooga, waa intii Kulmiye ee laga bilaabo anigu aan sidii kula soo shaqaynaynay. Haddaanu isagu maanta aniga iyo xusbiga kale midna kula soo shaqaynaynin, xeerar buu xusbigu leeyahay. Arrintaa maxaan ku dhahdaa ayay dabar u noqon karta, anigana ay noqon kartaa, isagana u noqon karta. Arrintu marka ay sidaa tahay, xusbigan laba meelood loogama taliyo, xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Xusbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya, hoggaankiisuna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo xogeyaha guud. Xusbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed. Intaasi waxay ku shaqeeyaan xeerka iyo sharciga shalaytana Muuse uu ku maamulayay, maantana anigu aan ku maamulayo. Haddii isagu maanta aanu ahayn, anigana igulama maamulayo, inta kalena kulama maamulayo. Aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale xusbiga jooga waxaanu haynaa waxa weeye waa ixtiraam iyo xeerka xusbiga inuu siinayo inuu guddiga golaha dhexena ka mid yahay, guddiga fulintana ka mid yahay. Haddii intaa laysla dhaafo, waxa ay noqonaysaa xeerka xusbiga waxa uu qorayo Cidda maamulaysa ayaa maamulaysa, ciddaasaana go-aamo ka gaadhaysa. Arrinta guddiga, saddexda xusbiba qoraal bay usoo qoreen. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland waxa ugub ku ah, siyaasadda adduunkana waxa ugub ku ah, xeerarka adduunyada lagu maamulana waxa ugub ku ah guddi teenna oo kale ah oo markay warqad qoraysa warqad u wada qorta guddoomiyaha xusbiga, hogaanka xusbiga, golaha dhexe xusbiga iyo xubnaha xusbiga. Markaa milyan iyo googa ah qof ee diiwaanka shan ee Somaliland ayaa maanta warqadooda hore ay ku wada socotaa. Tuumoose ixtiraamayo ee uu ka hadlayaana waa taa. Maanta iyaga la hadli mayno, xeer baa noo dhexeeya, xeer baa xusbiyadu leeyihiin, dastuur baa qaranku leeyahay, hay-ado qaran oo xeerarka iyo sharciyadda dalka qaabilsan baa jira, dowlad dalka ka dhisan baa jira. Taasaanu ku xisaabtamaynaa, taasaanu ka wada hadlaynaa. Laakiin arrinta aanu ka hadlayna waxa weeye, haddaan aniga ahay oo guddoomiyaha xusbiga iyo haddii hogaanka xusbiga aan talada wada hayna ay tahay iyo haddii guddiga fulinka tahay, xusbiga Kulmiya meella kama darjiidhin, meella maxaanku idhaahdayey kagamuu khaldamin sharciyadda dalka ka jirta. Dadka xusbiga maamulaa waa dad ka fac weyn, waa dad ka waayo aragsan, waa dad aqoon-yahan badan ah, waa dad waayo aragnimo siyaasiya leh. Ilaa 2002-dii intii axsaabta siyaasiga ururada siyaasiga la furay, axsaabta siyaasiga ay soo baxeen, waa dad waayo aragahoo aqoon-yahanoo ilaa iyo muddada kasoo shaqeynaya howlaha siyaasiga ah. Waa mid anigu aan kuwaas ka mid ahay xusbigu. Markaa waxaanu leenahay oo arrintan ku gebagabeynayaa, lagama maarmaan waxa ah xusbiga halka Muuse ka leeyahay xusbigu ha u hogaansanaado, xusbigu uu u hogaansamaaye. Malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka maxaanku dhahday xusbiga u hogaansan baan ku leeyahay. Saaxiib, u hogaansan. Dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midho ninaan cunina ma qabtaan. Ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badanee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino. Xusbiga Kulmiye hadalada la doonaya in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin. Xusbiga Kulmiye inaynu ilaalino xusbinimadiisa iyo jiritaankiisa. Guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xusbiga iyo hogaanka xusbiga. Waxaan aada iyo aada uga xumahay saaxiibkay Muuse inay hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xusbiga Kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo ragga xusbiga maala maanta ayaa waalaya. Waa marka ugu horeysee, horta xusbiga Kulmiye asal ahaantiisa taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan, laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala. Dadka uu Muuse u jeedaa ma xubnaha xusbigahee milgaha lehee maamuuska lehee baarlamaanka ku jiraba,